Goobtan waa goobtiisa ganacsi. Wax hadda wada hadalka ku jiro waa Maxamed Asad iyo Cabdullahi Haramcad. Asagii iyo waxaa loo kala dabqaadaa iyo waxaa loo kala dabqaadaa ninka la yidhaahdo Sahnuuni iyo Shaafici iyo ayagaa loo kala qaadaa. Garnaqsiyaa hadda meeshaa ka socda, laakiin labaduba kowdhinay cabsan yihin, macnaha war maba yeelayaan meeshaa. Marka waxaa ka dhici doono maxkamaddu way la arki doontaa. Meeshaan waa iska taagtaagi waaye koowaad iyo xaaladda goobta sida ahayd. Mudane gudoomiye, goobtan waxaa taagan oo qorayga wato waxaa waaye Shaafici ila wadaag waaye, oo ninkaa la taaga shaati cad ila wadaag waaye, Shaafici ila wadaag waaye. Shaafici ila wadaag inuu yahay noo sheegay, isagaa noo sheegaba, cid kale markhaati loo qabo maayo. Waa sidii sheegayey marag inta aan keennay mootooyina joogo goobta, booqina weli waa jiryaa. Marka waxaan rabaa maxkamad inaan ku tahay ma rabo saan horta goobta u taallaa, goobta wax ka dhaceen saan waaye. Ninkan waxaa lagu qancinaa oo wali la leeyahay niyow joog, dagaalka dhaaf, nabad sugidaa tahay, dalkaa kuu baahan, waxaa lagaaga baahan yahay furimaha hore, ma ahan dukaankan. Ninka dukaanahana waxaa la leeyahay niyow bastooladan dhig. Maya, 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 anoo shacban dagaalama i dhaaf, koodhina cabsanaya, waxaasoo daldala. Marka waxyaabaha uu cabsan yahay keenayso in bastoolad iyo qorayba uu ku dagaalamo eedasana Shamuuri uu ku dilo marxuum Qaali. Marka waxaan rabaa inaan toos dagaalka u geeyaan rabaa. Markaan saa dareemayso waxoogaa meesha waa isbedeshay oo lasoo camiray, doodda weli waa socotaa. Meeshaas dadka soo baxbaxayaan waa dukaanka Shamuuri, weli dabqaadkaa socdo oo loo kala dabqaadaya nimankan is haysto. Meeshaas waxaa qoray hadda soo fogsaday waa Maxamed, waxaa waaye Sahnuuni waay. Ninkaa qorayga watani oo hadda meesha gelaayo waxaa waayey ninka la yidhaha Shaafici la wadaag waaye. Kan jaakadda wato hadda galaayo marxuumka waaye. Marxuumka marka waa lasoo jici doonaa, dhuuntan iyo wadnaha lagu soo dhufan doonaa. Maxamed Asad waaye baashaas wax wato koofida cowboyda, waa kan marxuumka. Marxuumka waa kan mudug guddoomiye, waa kan jaakaddaa ku cuslaa doonto, halkaasuu ku dhici doonaa, halkaasuu ku ruux bixi doonaa oo ku dhiman doonaa. Waa kaas, waa meesha ninka ku dhacay waay. Ninkaas soo laabanaayo waa Sahnuuni waaye oo cowboyda wato. Dhankaas kale ninka dagaalamaayo waxaa waaye Shaafici la wadaag waaye. Ninkan waa Cabdixamiid Indha Caddo waaye oo hadda dhahay qorayga isii, qoray ma wato, qorayga isii uu leeyahy. Laakiin Sahnuuni qorayga ugu dhiibi maa meeshaan, uu ka biyo diidaa, asaa xabadaha ku ridaayo. Mudug gudoomiye, marxuumka meeshuu yaalo meeshaas waa dul maraayaan, qaadi maayaan, saaxiibkood waaye. Halkaas waxa soo aadayo waxaa waaye Shaafici la wadaag waaye. Wuxuu qorayga usoo dhiibi doonaa marka Indha Caddo. Waa kana Indha Caddo hadda qorayga usoo dhiibi. Indha Cadde ilaalo qaran uu ka tirsan yahay, waa ninka xabadaha meesha ku qufaayo. Marxuumkii cid u gargaaraysa oo qaadaysa ma laha, laakiin dukaankaas waxaa roob looga dhigi doonaa inuu Shabaab ku jiro camal. Meeshaas qawaarija ku jiro asleeda waxaas xabadaha loogu ridaayo. Asigana wuxuu xabado ku ridaa waxa maqaayadaha safan oo dhan oo ku ridaa. Marxuumkii weli waa yaallaa, saaxiibkood waaye. Geeska inta galayna haddana xabad ku ridaan. Waa kana waxaa soo laabta haddana Indha Caddo waaye. Sahnuuniyaa la socda markaa mudug guddoomiye, Sahnuuniyaa la socda, derbiga u galaa Sahnuuni. Wuxuu ogaanaa in meesha dukaankii xabaday kasoo dhici waayay oo dhaawacmay eedeysana Shamuurey. Meesha uu geli doonaa marxuumkii qorigiisa oo meesha ku jiray ayuu soo qaadi doonaa. Waa kanaa Sahnuuni waaye, cowboyda ninka wato waaye. Marxuumkii weli waa yaallaa mudug guddoomiye. Waxyaabaha cajiibkay ka mid tahay, wax u gargaaraayo ma laha. Waa kan Sahnuuni waaye, Indha Caddo waaye. Sahnuuni waa gelaa, macnaha inuu cabsan yahay waxaa ku caddaynaysa xabadaa ku socota meesha, asaa gelaayaba. Koodhi inuu cabsan yahay maba dareemayaba, dios buu cabsan yahay, maba ogaba xabadda meesha ka dhacayso in asigu dhici karto. Wuxuu aaminsan yahay inuu yahay sar iyo shub inuu yahay macnaha, waana daraagiskaa keenayso. Meeshaas qofaa ku jiro oo qoray wato Shamuurey oo maanto dhan ka dagaalamaya, shaba uu leeyahay qorayga uu soo qaadana. Waxyaabaha ka dareemaysa gudoomiye waxaa waaye daraagiska dhibaatada uu leeyahay kamid tahay. Eedeysana Sahnuuni wuu la yaaban yahay wax ficilka hadda uu sameeyahay, asaga hadda la yaaba haddaa weydiiso waa macangegnimo. Qorayga soo qaato waa kana, waa kan waxaa qaaday Indha Caddaa qabsada qoriga. Haddaa marxuumka gargaar loo fidinaa. Marka yaa qaadaya? Waa Sahnuuni. Maanta oo dhan ma qaadin, markuu dhintay ay hubsadeen inuu dhintay ayay Sahnuuni waa kana haddana mar labaad Indha Cad waa kana mudug guddoomiye. Meesha qoli qoraya lagu hayaa. Sahnuuni waa kaas mudug guddoomiye. Dukaankii hadda la galay, Indha Cad waa kaas soo qoray wato weli. Waa ka Sahnuuni. Feeri feeri wax badan ku rida, dadaa ku jira meesha. Waa kaas guddoomiye. Derbi walba xabaduu ku ridaa Sahnuuni. Waxaana ka dareemaysaa inuusan qalbigiisa joogin, uu yahay qof daragis ay hogaaminayso. Waa kaas haddana waa bilaabatay dhinacaas. Waxaa kasoo ridaa Shaafici la wadaag waay.
Goobtaas marka waxaa yaallo dhaawacaa yaallo mootada agteeda, dhaawacaa yaallo. Dhaawacaas oo goobta yaallo ayaa la qaadi doonaa, waana saa dareemaya inuu yahay Amiin. Waa dhaawacaas la qaadi la'yahay ee miir daboolmay ee dhulyaalka ah waay. Mootaasaa lagu qaadi doonaa goobta. Marka hadda saas dadku kugu soo baxeen, maanta oo dhan difaaca lagu kala jiray. Marka dhaawacaas mootada la saaraayo baraliska naqday ee meesha ku dhaawacmay waa Amiin oo aan ka warhaynin waxaa meesha ka socda ee dukaanka dhexdiisa kusoo dhex dhaawacmay ee markuu soo baxana meesha ku dhacay. Mudan guddoomiye, marka arrintan waa arrin khatar ah eena sabab u tahay daraagiska waay. Marxuumka dhintay ee eedeysana Shamuuri gacantiisuu ku dilay ee aad arkayseen inta baxay jaakadda siibay kabacdi ruux baxaayo waa kana. Marxuumkan wuxuu la socday uu saaxiib la ahaa Sahnuuni iyo Shaafici ila wadaag. Shaafici ila wadaag iyo Sahnuuni waa arkaysa, mudan guddoomiye, 10 daqiiqo ay korkiis ku dagaalamaya. Saaxiibkood gargaar uma fidin, ma qaadin. Markuu dhintay hubsadayna qaaday. Mudan guddoomiye, waa arxan darrada nimankaas eedeysanayaasha ay ku dhaqmeen oo bil'aadnimada ka fog.
Adiga laba habeen isku xigtaa meesha dagaalku gelaysaa lagu dhahay.
Waxaas wax kama jira, laba habeen isku xigtana dagaalka ma gelin.
Haye.
Waa kaas.
Hadalka ma dhegeysanayno doodda?
Waa dhegeysanaya ani habeenka labaad, habeenka koowaad iyo habeenka labaad oo sheegaya waxaas ma jiraan, hal habeen le waayo.
Hal habeen lee tagtay.
Haa.
Haye.
Habeenka falkaan dhacayan le waayo.
Maxaa dagaalka dhan ku gashay inta waxaas wax badan maxaa loo furaa?
Anaga xabadaha iska furna maahan, xabada nafteena ku difaacayna ahayd. Waa kaasa, anagana waana la xabadeynaya, ninkaanaana xabadeynaya anagaba.
Wax badan zaa'id u baxay, xabado badan rideen.
Xabado badan ma ridin.
Xabadahaas wax shaqaa mu kulli, mudan gudoomiye, ani.
Haye, yaa shaqa ku leh?
Goobta markay xabadaha ka dhacayeen ma ku sugneen baani, gadaalaa ka imaaday. Yarkaan saaxiibka dhaawaca dhaawiciisa le wax ka qaaday. Xeer ilaaliya hadda soo sheegayana kaamirada daare magaceyga le ku dhiganaa.
Yah.
Magaceygu sheegaya macnaha in ani kaamirada ka muuqdo, laakiin ma ka muuqdo ani. Qofkaas si fiican loo fiirsho. Waa kaa diriiska hadda qofkan oo itusaayay iyo diriiska markii ani soo xiraya aa watay labay kala ahaayeen. Saldhigga Cabdicasiis boorka aa lagu sawiraani, diriiskaa wata xaggaas le laga ogaanaa. Diriiska qofkan watana diriis kaleeto waayo.
Adiga meesha maxaa ka doontay?
Aniga Cabdicasiis le degana.
Saaxiibada ma la soconno maxaa?
Saaxiibadii ayaga kale ii yimaadeen.
Maxaa la isku dagaalo waxaa xabadahan dhab keenay?
Goob dalxiis anaka dalxiis le u soconaba liyadaasii gelayna.
9 saaxiibina mal dalxiisa?
Waa deganaaba xaafad Jidbaanta agtiisaa deganaani, wax meel ahna.
Haye.
Laakiin waqti dambe ahayd.
Shamuuri maxaa isku qabateen idinka?
Shamuure ma isqaban ba ani, qof ma la dagaalamin ani. Waxa walba caddaani markhaatii rabaan.
Adiga maxaa biskooladaad u geeyey Shamuuri?
Gudoomiye, aniga haddii CID la tago taleefankeyga dib loo raadin waa la heli karaa. Waa horaa saas oo kale anoo suuli ku jiro bisoorda ay ugu fakato oo 14 days kaliya ay u dhexeysa habeenkoo kiiskan dhacay. Then sidoo hadda qareenkeyga sheegeen, aniga ilaa iyo 12 year aan sirdoon ka tirsanayo. Weligeyna macnaa xataa iska daa meel qaldanoo taagnaa ama gabaroo si qaldan u fiiriya, xataa meelay igu qoran tahayna male. Markaana habeenkan habeen oo Friday eed magaaladan liida iska soo aaday, gabaraa ila socotay, meesha xeebtaan yara joogay. Markii adiga 8 saac camal eedan gabadhii waa kasoo tagnay. Sida Fridaydan de meesha waa iska magaalo, waa wada garanaysaan. Gabadhii baa bajaaj saaray. Markaan kasoo laabtay yarkaan Shamuureyna, wiil aniga aan family friend aan nahay bay asaga Sacuudi isla joogi jireen oo aan ku bartay bajaajlaha bes. Marka dukaanka sidaan ugu soo leexday, gasa cabitaanaan ka furtay oo cabitaanada la cabo caadiga ah. Meeshii aan fadhiistay, lugta waxay ii saarneed qaybta miiska kore moogiya, qaybta hoose oo dukaanka oo alaabaa la saartay ii saarneed iyo bistoorada meesha ii saarneed. Marka maadaama oo sintaan iyo fiidiyoguna waxaa laga arki karaa taleefankeyga ku jira oo CID uu yaalaa, sintaan iyo xabadda iga tiil lugta qaybtaan horaan ku wada bisoolada, meeshaana bir laguma qaadi karo sida caadiga ah. Cabaarna xeebtii waxbaan la joogo. Marka ugu dambeyn ninkaan markaan dukaankiisa soo galo oo meesha kaliya ugu kalsoon aan isdhahay ama aan garanayo, cabaaraa meesha ku jiray, waxyar cabitaan ku cabay, meerad kasoo horjeedo oo wixii CC haddii si fiican loo bar, xataa aniga teemka aan dukaanka ka tagay iyo teemka wax dhaceen wixii haddii si fiican loo bar wax qarsoomi kara ma oo meesha kaamirooyin caalamiya ku yaal. Suuligaa aaday, asaga xataa waxaa gacanta ka saara male. Dhinacaan dukaanka albaabkiisa ka fadhiyo, uraa alaabta iila soocaa iri, maadaama hadda korna bisoolad ee si easy saasoo kale igu fakatay, meeshan lisbaaraya laftirkeeda aan gelay oo meherad ay tahay, waana qaybkan Ilaaha kule ku cilmi leh. Waa 15 minute ma dhamo inta aniga aan ka maqanayo dukaanka iyo ninkaan intay wax dhacayaan. Sidaan kuu sheegnay, qaybka Ilaaha ku cilmi leh, mana isleyn oo haddii aan culayskaas qabo aniga igu fakata xataa deera wixii kama aan tagi lahayn. Sidaan kuu sheegnay, aniga ilaa iyo 12 sana sirdoon ka tirsanaay, weligeyna wax yar oo eeda meel ay igu qoran tahay male oo dib baa loo baari karaa. Marka xaqiiqda jirta, guddoomiye, waa kaasa. Aadaan u mahadsan tahay. Aniga sinta.
Marka aad maa isku dhiftay macnaa intee joogtaa marka?
Haa, xaafadaan jooga, haa, anay igu fakatay.
Xaafadaha joogta?
Haa, saas darteed marka taxadar suuliga maadaama aan galay, taxadar aanaan u dhigay inuu dhibkaani waxaan imaanay haddaa ogaanay kamaba aan tagi lahayn.
Feebkaa ku jiro, waxaa ku jiro, mudan guddoomiye, waxyaabahan koodhinti waa tanaa, waan sheegaya maanta waan sharaxayay, waa tanaa koodhinti, mudan guddoomiye. Waxyaabaha cajiib kale, maxaa guddoomiye, waxaa waaye markii aan tagnay goobtaas, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah geedkan waa microphone, laakiin waxaa la gelshay bilibili. Waxyaabahan dhan markaad dukaanka tagto waxaa ugu tegaysaa faanto caafi iyo waxaa ugu tegaysaa sameecadahan iyo microfonadan ugu tegaysaa. Waxaa is leedahay dukaankan sheeb ahaan xanjakuleel waa lagu gadaa, baash waa lagu gadaa, electronic waa lagu gadaa aa is leedahay. Laakiin ninka afaaraha yaqaan wuxuu leeyahay microfonka soo qabo, leeyahay microfonka soo qabo miinis waa bilibili soo qabo, bilibilig waa kana intaa laga soo baxsho. Mudan guddoomiye, guud ahaan markaa aragto ciyaalka yararkaa la siiyaa baashaan, qofac ayaa loogu talagalay, laakiin daraagis aanaa loo isticmaalaa waddanka, khatarteedana leedahay. Wuxuu leeyahay ilmihi aan soo gata hadda aan wadaa, uu leeyahay laama amniga waa eedeysana Shamuuri. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah baashaan xashiishka iska arki maysid. Dukaanka waxaa ku yaallo oo hadda kilibka nuu saamixi waayey, waxaa la geliyaa shumac hoostiisaa la geliyaa. Kor markaa ka aragto shumaca iyo joodariya yaalla meesha, waa ku fadhiisanaya caadi. Lambar labo, heeb ahaan markaa fiiriso eesana Shamuuri gar weyna u deedsan. Garka weyn Soomaalida badanaa waxay ka aamintaa qof wadaada oo bahalkii, laakiin isagoo garkaas leh ayuu baashaan gadaya, mudan guddoomiye. Waxyaabaha marka maba arkaysid ba adig, laakiin baarista xafiiska xelaalinta oo u tababaran in laga daba tago iyo goobaha la gelshaba ayaa soo saaray, waana dukaankiisa. Buuggan waa buugga ay ugu qoran yihiin dukaankiisa laga soo qaaday. Waxaa ku qoran deemaha ka maqan, waxyaabaha ka maqan, carfiso $2 carfiso waxaa lagu qoraa, deemaha iyo waxyaabaha lagu kala qaaday, waxyaabahaas oo dhan ku qoraa. Laakiin tan lagu qori maayo, maxaa yeele laamaha amniga hadday soo qabtaan wuu akrinaa. Haddii marka laamaha sharciga iyo laamaha amniga ay akrinayaan og yahay, deen looma kala qaato baashaan iyo cash waaye, tuurka tuur waa bes, dhag dhag waaye. Mudan guddoomiye, in goobta aan tagnay waxyaabaha caddeeya waxaa ka mid ah Shamuure inuu meesha ka dagaalamo sheegay. Waa in la helaa rasaastii fooq in la helaa. Waxaa keennay, mudan guddoomiye, rasaastii meeshaas ka muuqata. Sidoo kale bahal cajiiba meeshaa taalo oo aan magaceeda aqoonin hataa, laakiin aad u dhawaada xataa aniga meesha aan ku suuxay oo khatar ah, tubaak shiishiid soo hadda baaraa sheegay, bahal khatara waay, soo hadda baaraa sheegay. Waxyaabahana marka dukaankiisa laga soo qaaday. Marka qof waxaan cabay waa ka suurtowdaa dukaanka saa aragta in loo xabaday, waa qaadanaysaa, maxaa yeele waxaana cabtay oo khatarta ah oo jawigaaga bedelaya. Maxkamadda marka waxaa la wadaagaynaa feelkii dhammaa ee laga diyaariyey. Nimankaa waxay dhaawaceen Amiin. Amiin dhakhaatiirtu waxay ka diyaariyeen ilaa ku dhawaad saddex feel oo caafimaadkiisa ku saabsan. Dowladda Masar isbitaal ku yaallo ayaa ka diyaariyey, waxayna sheegeen inay waxba u qaban karin, waa Masar. Mudan guddoomiye, waxaan la wadaagaynaa warqaddii isbitaal Madiina ay ku caddaynayso dhaawacan inuu yahay darajada saddexaad oo dhaawac culus ah. Sidoo kale waxaan maxkamad la wadaagaynaa marka aan dhahno eedeysana Shamuuri bastoolada wata ee uu yidhaahdo eedeysana Maxamed bastooladaydi maaha, waxaan haynaa bastooladii Nisa ay ku qoran tahay, kuna qoran yahay ninka la yidhaahdo eedeysanaha shanaad oo bastooladan ah, waana bastooladii lagu dilay marxuum Khaalid. Waxaan maxkamad la wadaagaynaa, mudan guddoomiye, dhaawacan inuu culus yahay iyo waktiga la keenay isbitaalka, warqadda isbitaalka caddaynaysa, saan loo dhihin masegawa ay kusoo dhaawacan albaabkaas uu soo xiro. Sidoo kale waxaan la wadaagaynaa marxuumkaan dhintay haddaan dhahno waa in la caddeeyaa shahaadadiisa dhimashada, waa tana. Waxaan maxkamad la wadaagaynaa sidoo kale sawirrada dukaamada iyo aan kasoo qaadnay si loo ogaado magaca Ceeltire inuu asiga la baxay in kale. Dukaanka Ceeltire ayaa la yidhahdaa, waana dukaankiisa, welina xafiisku u xiran yahay. Weliba maxkamadda way tegi kartaa haddeertaan oo furi karnaa. Waxaa laga yaabaa qaarkood daraagiska qaar in laga helo. Hadda wuu xiran yahay xafiiskii, maxkamadda u xirto waay marka aan ka codsanay kadib.
Alaabtan waxaa soo qaaday dukaankaaga.
Ma gado.
Maka ogeen mana gadeen?
Haa. Midda labaad, dilkan aniga mise bareer muu geysan. Dadkan waan isafgaarne, haddaan isafgaarne hubuu wate, anigana hub ma wadan. Hubka wiilaa meesha ugu tegay.
Axmed Nuura waxaa ugu tegay meesha ila fadhiye, musqulow ka aaday. Musqusha intuu ku maqnaa ayuu arrinkaa dhaca. Hadduu joogi lahaa mayna dhicin laami.